Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn ee wararkayaga caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo si adag uga hadlay doorashooyinka iyo gogosha wadatashiga qaran, iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana ay ku dhawaaqday shir labaad oo siyaasadeed lana xiriira wadatashi qaran, islamarkaana ay kasoo baxayaan falcelino kala duwan oo la xiriira shirkaasi. Madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo oo siyaasiyan u dhaliilay hanaanka gogosha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Trump oo Mareykanka ka mamnuucay inay soo galaan muwaadiniinta 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyo Midowda Africa oo war ka soo saaray xayiraadahaasi, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday shabakad Al-Shabaab ah oo qaarkood loo haysto askareyn caruur, iyo qodobo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay ee wararkayaga caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay doorashooyinka iyo gogosha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo gogosha wadatashiga siyaasadeed uu dhowaan fidiyey, isaga oo xusay in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid ay shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay si toos ah uga qayb qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in gogosha wadatashiga aysan ahayn mid xiran ama ujeedo gaar ah lagu hagayo, balse ay tahay fursad loogu talagalay in dhammaan saamileyda siyaasadeed heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay aragtidooda ku biiriyaan sidii xal loogu heli lahaa qodobada khilaafka dhaliyey, sida dib u eegista dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha hay-adaha dowladeed.
Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wadatashi uga yeelanno arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyiinta dalka, ayadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay.
Dhanka kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shir labaad oo siyaasadeed lana xiriira wadatashiga qaran, iyadoo ay soo baxayaan falcelino kala duwan oo shirkaasi la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay laba kulan oo la xiriira geedi socodka wadatashiga siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo dhici doona toddobaadka dhexe ee bishan Juun ee sanadkan 2025-ka. Kulanka koowaad ayaa la qorsheeyey inuu qabsoomo Axadda 15-ka bisha Juun, waxaana loogu talagalay inuu isugu keeno madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka. Ujeedada kulankani waa in lagu dhageysto, sida la tilmaamay, aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha masiiriga ah sida dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka. Kulanka labaad ayaa dhici doona Axadda xigta oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka Juun, waxaana la filayaa in uu noqdo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa lagu gorfayn doonaa talooyinka iyo fikradaha kasoo baxay kulanka madaxda hore ee si loo gaaro go'aamo rasmi ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed war ka soo baxay madaxtooyada, natiijooyinka iyo go'aamada kasoo baxa shirkaasi waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si loo qaado tallaabo sharciyeed haddii loo baahdo wax kabedel sharci ah ama qodob dastuuri ah. Si kastaba ha ahaatee, weli lama xaqiijin ka qaybgalka madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo si cad uga hor yimid sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh u maareeyay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Labada maamul ayaa horey u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin kulamo aysan u muuqan wadatashi dhab ah iyo heshiis siyaasadeed. Wadahadalada socda ayaa qayb ka ah ee dadaalada dowladda federaalka ee lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed, laguna mideeyo aragtida hogaamiyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana Loo xaqiijiyo geedi socodka dimuqraadiga ah ee si hufan oo loo dhan yahay. Xubnaha mucaaradka ah oo horey uga hadlay go-aanka shirka lagu casuumay ayaa shuruud waxay ka dhigeen in loo baahan yahay in kahor inta aan lasoo xaadirin kulanka lasoo bandhigo ajendayaasha iyo qodobada diiradda lagu saari doono shirka. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku booriyey madaxda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah in ay si mug leh ee kaga xaajoodaan arrimaha masiiriga ah ee dalkooda si loo soo afjaro khilaafka aan wax xad aan ku dhisnayn. Dhankooda, ururada bulshada rayidka ah ayaa ku booriyey xubnaha mucaaradka ah in aysan ka maqnaanin gogasha 15-ka bisha Juun qabsoomi doonta si xal waara looga gaaro khilaafka iyaga iyo dowladda u dhexeeya, inkastoo aanay dhinacyadu wax jawaaba soo saarin. Waa tahay. Haatana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si siyaasadeysan u dhaliilay hanaanka uu madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayo gogasha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay 1-dii bishan Juun. Farmaajo ayaa sheegay in qaabka loo marayo gogashaasi ay muujinayso, sida uu hadalka u dhigay, in madaxweynuhu uu ka leexanayo sidii si dhab ah loogu wajihi lahaa xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Farmaajo ayaa tilmaamay in cidda la marti qaaday, ajendaha la shaaciyey iyo qaabka loo diyaariyeyba gogasha ay dhammaantood caddeyn u yihiin in aan weli la garwaaqsan muhiimadda ay leedahay tala wadaag dhab ah oo dhex mara heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo ilaaliyo midnimada qaranka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxuu intaasi ku daray in madaxweyne Xasan Sheikh uu weli ku socdo siyaasad ku dhisan cidna loo joojin maayo, taasi oo dalka u horseedi karta, sida uu qabo, qalalaaso siyaasadeed ee hor leh. Waxa uu tusaale usoo qaatay hanaanka martiqaadka oo aan wax xal ah u keenin khilaafaadka taagan, gaar ahaana kuwa la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu hadda wado qorshe uu ku tilmaamay sharci darro oo uu ku bedelanayo 11 cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah ee horey heshiiska loogu ahaa. Sidoo kale Farmaajo waxa uu carabka ku dhuftay in martiqaadka gogosha uu barbar socdo dhaqangelinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, kuna dhisan sharciyo iyo guddiyo uu madaxweynuhu keligii magacaabay. Waxa uu sheegay in arrintani ay dhaawac ku tahay xuquuqda muwaadiniinta, maadaama dadka lagu qasbayo, sida uu tilmaamay, isdiiwaangelin aan sharciyad ku dhisnayn. Waxaa xusid mudan in intan guddiga doorashooyinka si cad ay u beeniyeen. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mar kale ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si dhab ah u wajaho xaaladda adag ee dalka ka taagan, kuna soo laabto dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana gogosha wadatashiga iyo go-aanada masiiriga ahi ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay si buuxda uga qayb qaataan dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaaga. Markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Mareykanka waxa uu ka mamnuucay inay soo galaan muwaadiniinta 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo Midowda Afrikana uu war ka soo saaray xayiraadahaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo cusub oo si buuxda u mamnuucaya muwaadiniinta 12 dal oo Soomaaliya ka mid tahay inay galaan Maraykanka, isagoo sidoo kale xayiraado qayb ah kusoo rogay muwaadiniinta toddoba dal oo kale. Amarkan madaxweynuhu waxa uu si buuxda u mamnuucayaa muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka Afghanistan, Myanmar, Jad, Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudan iyo Yemen. Sidoo kale Trump waxa uu xayiraado qayb ah wuxuu kusoo rogay muwaadiniinta dalalka Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale uu ku hanjabay inuu liiskaasi ku dari doono dalal kale haddii loo baahdo. Isaga oo ku dhawaaqaya go-aanka Trump waxa uu yidhi: "Waxaan ogaaday in imaanshiyaha muwaadiniinta qaar uu dhaawici karo danaha Maraykanka haddii aan la qaadin tallaabo taxadar leh." Trump waxa uu intaasi ku daray in weerarkii Colorado uu muujiyey, waa siduu hadalka u dhigay, khatar ba'an oo ka dhalan karta dadka ajaaniibta ah ee aan sifo aan habbooneyn ku yimid dalka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu saxiixay amarkaasi si uu u ilaaliyo qaranka kana hortago gelitaanka argagixisada iyo sidoo kale in halista ku imaan karta qaranka Maraykanka laga hortago, sida hadalka loo dhigay.
Dhinaca kalena, Midowda Afrika ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan go-aanka uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo ay kaga falceliyeen bayaan ay soo saareen oo ay ku sheegeen in ay doonayaan in si taxadar leh looga fiirsado ee mamnuucitaanka ama xayiraada lagu soo rogay 12-ka dal oo wadamo Afrikaana ku jiraan. Bayaanka Midowda Afrika ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqay in xayiraada si dheelitiran oo caddayn ah ku saleysan loo adeegsado, islamarkaasina la tix raaco iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka iyo Afrika in la tixgeliyo. Midowda Afrika ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin saameynta taban ee tallaabooyinkaasi ku yeelan karaan xiriirka dadweynaha, isdhaafsiga waxbarasho, ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Afrika. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa maamulka Maraykanka ugu baaqay inuu qaato hanaan wadatashi ku salaysan, islamarkaasina uu bilaabo wadahadal wax ku ool ah oo lala yeesho wadamada ay arrintani qusayso. Midowda Afrika ayaa xusay in isgaarsiintu noqon karto ee mid furan oo hufan, islamarkaasina la sameeyo iskaashi lagu salaynayo sababaha salka u ah go-aanka haddii loo baahdo.
Ugu dambeynna, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday shabakad ballaaran oo lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab, kadib markii baaritaan qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka la horgeeyay maxkamadda. Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud ee Daqare ayaa lagu helay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin xubinka noqoshada kooxda Al-Shabaab, tashkiilinta iyo marin habaabinta caruurta Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2009-kii, qorsheynta iyo fududeynta weerar argagixiso ah oo ka dhacay caasimada Muqdisho. Warbixinta dacwadda ayaa muujisay in Xuseen Fiido oo ahaa horjoogaha ugu sarreeya uu u xil saaray Daqare, sida hadalka loo dhigay, marin habaabinta dadka kasoo jeeda qoyska hoose uu isagu ka dhashay. Daqare ayaa lagu eedeeyey inuu kooxdan kusoo biiriyey shakhsiyaad ay kamid yihiin Shariif Maxamed Barqale, Shariif Jego ex Dhame, Maxamed Cabdulla Nuur Abkow Biyamaalow ex Dable Xooga Dalka. Labadan eedeysane ayaa si toos ah loogu eedeeyey weeraradii ka dhacay Muqdisho Mall 2019-kii, qaraxii Baar Cagaweyne agagaarka Hotel Weliya sanadii 2019-kii iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee sanadkii 2022-kii. Sidoo kale, Shariif Nuur Cali Hawliyo oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee degmada Hodan ayaa lagu helay inuu basaas u ahaa kooxda Al-Shabaab, halka Maxamed Cali Kaahiyo uu weli ku dhowmaaleysanayo gobolka Mudug, isagoo qayb ka ah, sida lagu sheegay bayaanka maxkamadda shabakada. Waxaa kaloo oo dacwadda ku jiray Cabdixakiin Axmed Diini Wadna lagu nenaaso oo ahaa sargaal ku-xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasi oo isna lagu helay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib markii uu tashkiiliyay abtigiis Daqare. Shabakadan ayaa si gaar ah waxay ugu lug lahayd soo gelinta caasimadda gawaarida qaraxyada lagu diyaariyo iyo marinu helidda kontaroolada ciidamada, maadaama xubno badan oo haysta aqoonsiyo ciidan ay ka mid yihiin. Gaashaalo sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada, ayaa warbaahinta u sheegay in garsoorka uu si buuxda u dhageystay labada dhinac, kadibna uu go-aan ku soo saaray. Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Cabdixakiin Axmed Diini Wadna lagu ninaasay isna ee lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg wararka caawa ee Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusin inaad wararka iyaga iyo barnaamijyadeena aad ka heli kartaan baraha kala duwan ee bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin, weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.